Waxaan ugu bixinayaa waddanka waxa weeyaan baasaboorkaygii ayaa layga ceshtay.
Inaan saksi jilaa wax yar oo lacago fiican aan sameey sida Queen Qaawan oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahaga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta Dirisle Cabdi oo sheegay in lagala laabtay baasaboorkii uu ka haystay waddanka Austria, iyo Fartuun Balbalaarka oo caddaysay inay ka mid noqonayso qolada filimada anshaxdarrada duubta sida Heblaayo Qaawan oo kale. Intaasoo dhan waxaad ku daawan doontaan videogan dhexdiisa, balse haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe channelka noo saarto. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaan ku leenahay videoga like dhag iyo dhag ku siiya. Sidaan horey idinkugu sheegayba, aan ka bilaabo Dirisle Cabdi oo baasaboorkii uu ka haystay waddanka Austria sheegay in lagala laabtay, weliba asagoo jooga eeraboorka dhexdiisa. Dirisle Cabdi oo ka hadlaya arrintaas, caddaynaya in asaga baasaboorkiisii la ceshtay, ila daawa muuqaalkan.
Macnaha haddadan aan idinla hadlayo aan airport ka yimid, macnaha ma dhowey airportkaa jooga, waxaan rabay inaan laabto, tigirkay wax walba way goosnaa, inaan laabtaan rabay, laakiin laabashadii aan isdhahay laabo, waxaa la dhahayba waxaan awootid maba shaqaynayo, waraaqad ahaan baad wadataa, manaa wax shaqaynayood ku duuli kartid ama aad waddankaad kaga timid ee aad ku laaban kartid ma.
Wuxuu goostay tigidkii, wuu isdiyaariyey, eeraboorkii tegay. Bal aan ku soconna muuqaalka.
Sababtoo marka systemka la geliyey, systemka maba soo saareeba. Macnaha waxaa la dhahay waxaan waraaqad ahaan mooyaane baasaboor ahaan ma wadata hadda.
Waad maqlaysaan Dirisle waxa uu sheegayo. Bixitaanka markii aad marayso immigrationka oo baasaboorka aad ku dhoofayso laga kontaroolayo, waxaa jirta in kombyuutarka la marsiiyo. Haddii kombyuutarka la marsiiyana, waxaa soo baxaysa in baasaboorkan uu yahay mid shaqaynaya iyo mid shaqaynaya inuusan ahayn. Haddii systemka laga saaro kombyuutarka, taasi micnaheedu waxay tahay waxa uu gacanta ku wato qofka inay tahay warqad. Waxa shaqaynayay waa ogolaanshaha iyo kombyuutarka waxa ku jira.
Wallaahi waan iska daba cararnay, waxyaaba badanaasan sameynay, wax walbaan isku daynay inaan hagaajino, meel walbaan galnay. Ugu dambeyntii dee waana lala fadhiistay, waxaa la dhahay meele aan lagu waxyaabo aan lagu ogoleyn baad samaysay. Marka macnaha waraaqad ahaan baad imika u wadataa, marka systemka laga eego systemka baasaboorka kumaba jiraba. Waa wax laga xanuunsado.
Yahay qof walbana waxa uu haysto inaan laga ceshan wuu jecel yahay. Mar haddii aad qaxooti ahaan isku dhib waddanka aad ka timidna dhib aad ka sheegato, baasaboorka baalashiisa baal ka mid ayaa waxaa lagu qorayaa in aadan waddankaas ku aadi karin. Aan ku soconno.
Anu kama bixi kara Kenya sababtaa basaboor ma haysto, baasaboorkii malaha waa la celiyey. De haddaad islahaydeen ama aad meelaha ka maqasheen Dirisle muxuu uga bixinahay waddanka waa baasaboor la-aanun, haa, waad ku saxsan tihiin. Waxaan uga bixinahay waddanka waxa weeyaan baasaboorkaygii ayaa layga ceshtay.
Dirisle, haddii arrinkan uu yahay arrin sax ah oo baasaboorkaagii laga ceshtay, marka ugu horeyso aad baan uga xunnahay. Qof jeclaysanayana ma jiro in qof walaalkiis dhib ku dhaco. Dhibaato waaye waddankii aad usoo haajirtay oo aad timid oo sharcigiisa aad qaadatay oo noloshiisa aad la qabsatay in lagaa ceshtay aqoonsigiisa, wax xanuun badan inay tahay qof walba way og tahay. Ku soco.
Manaa waddankan markaa kama bixi karo. Iminka waxaa jirtaa waxa lai soo qoray, hal maraa idin tusaa. Hal mar yar suga, hal mar waxaa idin tusaa.
Xitaa dheesha iyo waxa iyo sheekada u wada, balse natiijada aan ka daba tagno oo afkiisa aan ka maqalno sababta keentay in murugadii hal mar ay cayaar iyo qosol isku beddesho.
Waa jeclaysanaysa waa dacafka dadka oo markaa laabanaa dacafka dadka ay dadka meelaha suuqay geytiisa baasaboorka laga laabto intaas meelo uga tegi lahay, waa jeclaysanaysa waa inay igala laabto.
Sidaan u wada jeednaba, Dirisle sheekadiisii hal mar bay qosol iyo farxad isku beddeshay oo baasaboor lagama ceshanin. Qorshe ayuu ka damacsanaa barnaamijkan. Baryo dhoweed ayaa suuqa waxaa la soo geliyay Dirisle baasaboorkii ayaa laga ceshtay.
Balse si fiican ayuu nooga gishtay oo annaga lafteena emotional ayaan dareennay. Si walbay ahaataba, Drisle, haddaan baasaboorka lagaa ceshanin, muuqaalkaaga halkaasa nooga ekaado. Fuumbalballaarka oo sheegtay in ay ku biirayso qolada filimaanta anshax darrada samaysa. Fartuun waxay soo duubtay muuqaal barya dhoweedna waad ogeydeen, arrimo gaf ku ah diinta Islaamka ayay ka hadashay. Haddana waxay maraysaa inay tiraahdo muuqaal waxaan samaynayaa anshax darro ah sida Xiblaaya Qaawan oo kale. Bal ila daawo muuqaalkan.
Inaan saksi jilaa wax yar oo lacago fiican aan sameey, sida Qubin Qaaban oo kale aan noqdo, adduunyada aan milyaneer aan ka gaaraa rabaa.
Alaabahaas marka la galayo in horta lacag fiican lagu dhufto.
Meeqaa milyan la qaadanaa baa? Lacagta horta xalaal miyaa?
Here we go, Kaluumanari.
Sidaad u jeedaanba, Balbalaarka waxay sheegaysaa in hami uga jiro lacag malyuumaad ahna inay ka samaysa ay rabto video anshax darraa ay duubayso. Maalin dhaweedna waxaad lahayd diinta intaad ku gaftay anugu diin ma aqaano. Maantana waxaad leedahay video galma ah inaan sameeyaan rabaa si aan milyoneer u noqo. Uma malaynaayo in Fartuunay qaawni aad isqaawiso ama muuqaal foolxumaa aad duubto in aad ka samayn karto milyan, iska daaye kumanaan xataa. Waxaan ku leeyahay Fartuunay, maalinba meel ha ku boodin oo erey kastoo afkaaga ka soo baxo ha isaga hadlin. Waxaan u malaynayaa inaad adigu horta tahay mental oo qof xanuunsan inaad tahay, sababtoo ah maalin dhaweed waxaad ku hadlaysay wax aad looga naxo oo ummadoo dhan ay dhibsato, maadaama hadalladaadu aysan wax control aysan lahayn. Maanta wixii ka dambeeyaan waxaan ku arkayaa qof aan caafimaad qabin oo maskaxda mentalka ah. Halkaas haddii aan uga soo gudubno Fartuun Balbalaarka, muuqaalkayga maanta intaas ayuu kog yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku tegi doona, walaakiin Maslax Cabdidal Soomaali waa mide ha noolaato.
Inaan saksi jilaa wax yar oo lacago fiican aan sameey, sida Qubin Qaaban oo kale aan noqdo, adduunyada aan milyaneer aan ka gaaraa rabaa.
Alaabahaas marka la galayo in horta lacag fiican lagu dhufto.
Meeqaa milyan la qaadanaa baa? Lacagta horta xalaal miyaa?
Here we go, Kaluumanari. Urto aan khaweysanaynin, waxaan ku leeyahay weji fuustey Fartuun, adiga waxaa tahay qofaan ibni aadan ahayn oo islaamnimadu ay ku yartahay tahay, ma fahanti? Weji fuusto, Soomaali waxay dhahdaa naaga uunsa jirin hadday uunsato way ku gubaney. Adiga wax ku guboy waxa waaye salaad la'aanta. Iimaan ma lihid, salaad ma dukatid, taarikhu salaadaa tahay. Man taraka salaad faqad kafaraa tahay. Adiga salaad la'aanta waa wax ku gubooyo, kaafir wax ma dhaantid, ma fahanti? Waxaa ku leeyahay mashaqaysati kaliweyney, kor ur wejibaaldi kilkishaada oo waaweyn kasoo go'ooyo, shaqeyso, wejifuusto, shaqeysaa ku leeyahay, shaqeyso. Xoogaaga meel u dhan yahay waa aragti, ummadda waa aragti, masaakiinta iyo kolama gacan leh ay Ilaahay ku xamdiyaan kumaadiyaan. Laqad khalaqna alinsaana fi axsan taqwiima, ana Ilaahnaga abuuri. Urtayay weji tarmuusta eh, waraa Ilaahay u laabo, Ilaahay ka cabso. Mashaqeysata kaliweyne aa tahay, xoolo islaameeda ah isbarti inaa cuntid, weji fuusta waaxid. Waryaa waaba darsatiye, ziyaada darsatiye. Ani inaa filin six sameeyaan rabaa. Urta urtada aan khaweysanayni, war iyu shaar garaya geedaan oo faajirta eh. Faajiradaa tahay, wallaahi Fartuun, faajiradaa tahay aan Ilaahay iyo rasuulkiisba aqoonin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Weji tarmuus, madax musmaar waaxid.